Wakiiladii Villa Soomaaliya ee duulaanka ku soo qaaday Somaliland ayaa afka ciidda loo daray. Hanjabaadii Siciid Cabdulaahi Deni ee ku aadanayd jabhaddii uu isagu barbaariyey oo rumowday. Isimada beelaha Warsangeli oo soo saaray war murtiyeed ay ku midaysan yihiin, kaasi oo ay gebi ahaanba kaga hortegayaan weerarada Villa Soomaaliya iyo damacyada dhagaraysan ee lala doonayay gobollada bariga Somaliland. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ayaa iyaduna beerka dhulka ku haysa iyada oo daawade ka ah dalkeedii oo laysku haysto. Muddo toddobaad ah oo laysu bacad joogsaday gobollada bariga Somaliland, sida oo kalena geelan diblomaasiyadeed uu ka socday iyo mid ciidan, ayaanay waxba ku darsan Somaliland, iyada oo la moodayay dhulkani inaanu ka tirsanayn marka laga reebo wasiirka warfaafinta ah oo hadal ku weeraray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Warbixinteennan ayaynu kusoo koobaynaa weerarkii Villa Soomaaliya ay kusoo qaaday gobollada bariga Somaliland iyo halka uu ku dambeeyey. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Soomaaliya Siciid Cabdulaahi Deni ayaa noqday gorgorka siyaasadda, iyadoo uu gebi ahaanba soo afjaray weerarkii lagu soo qaaday gobollada Somaliland oo uu qaybo ka mid ah isagu haatan gacanta ku hayo. Bariga gobolka Sanaag oo ah deegaamada Warsangeli ayaana ay ahayd in shir lagu qabto, kaasi oo maamul loogu samaynayo geed sare waab ah gobollada bariga Sool iyo bariga Sanaag. Qorshahaasi ayaa madhalays noqday sidii aynu warbixinaheennii horeba ku sheegnay, waxaana lagu soo afjaray muddo saacado gudahooda, iyadoo wakiiladii Xasan Sheekh Maxamuud iyaga oo haadgeed waayey ah dib ugu laabteen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo noqotay meel uu Xasan Sheekh Maxamuud ka fuliyo weeraradiisa ku aadan Somaliland. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo isku muujiyey qorshahaasi siyaasadeed iyo kala tuuristiisa ayaa habeennimadii xalay ahayd hadlay, waxaana uu u diray hanjabaadii ugu cuslay jabhadda magaalada Laascaanood oo isagu barbaariyey, sida oo kalena ujeedkiisu ahaa in ay qayb ka noqdaan maamul goboleedka Puntland oo ay Laascaanood dib ula wareegto. Sida oo kalena waxa uu ahaa qumbuladu uu adeegsanayo Somaliland, balse isagii ayay dib ugu qaraxday, waxaana ay noqotay wadda halaq loo adeegsado dagaalka ay ku wada jiraan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Cabdulaahi Deni, taasi oo uu haatan ku gacan sarreeyo madaxweynaha maamul goboleedka Puntland. Waxa uu se wacad ku maray Siciid Cabdulaahi Deni in haddii ay sii wadaan qorshayaasha dhagaraysan ee Xasan Sheekh Maxamuud u soo dhiibayo ay la kulmi doonaan wax aanay malaysan, sida oo kalena la doondooni doono jabhadda magaalada Laascaanood fadhigeedu yahay. Waxaana la aaminsan yahay ma ay jirteen mana ay jiri karto haddii aanay jabhaddani ku tiirsanayn Garoowe, sida oo kalena gurmadku uga imanaynin xilligii ay Somaliland iyo deegaamadaasi dagaalka ku wada jireen ee ciidamadii huwanta la baxay ay halkaasi ka soo saareen ciidamada Somaliland, kuwaasi oo kasoo gantamayay deegaamada kala duwan ee Puntland. Ugu dambayntiisa Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka qoomameeyey tallaabadii iyo taageeradii uu siiyey beelaha Dhulbahante, iyadoo ay maanta isagii mindida dib ugula jeesteen. Sida oo kalena waxa uu sheegay wax aan mudnayn, iyaguna aanay marnaba masaalkooda iyo maskaxdooda kusoo dhicin inay la kulmi doonaan siyaasiyiinta maqaarsaarka ah ee Xasan Sheekh Maxamuud metelaya iyo jabhadda magaalada Laascaanood haddii ay joojin waayaan falalka dhagaraysan. Tanina waxay noqonaysaa hanjabaadii uu hanjabo hogaamiye Soomaali ahi tan iyo inta taariikhda la ogyahay, taasi oo ah hadallo duurxul ah oo dadban, ujeedkooduna uu yahay waa idinsoo afjaraynaa haddii aad joojin weydaan tallaabooyinka annaga nagu ajaangoynta. Awoodana waxaa u suurtageliyey Siciid Cabdulaahi Deni inuu guud ahaanba beelaha Warsangeli gacanta ku hayo isimadooda dhaqanka, ciidamadooda iyo waxgaradkooda, taasi oo aanay cidina haatan kula hirdami karin bariga gobolka Sanaag. Isimada dhaqanka oo uu hogaaminayo Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan oo ah suldaanka guud ee beelaha Warsangeli ayaa iyaguna waxa ay soo saareen warmurtiyeed ay gebi ahaanba kaga hor imanayaan qorshaha madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu dabada ka riixayo, una soo wakiishay rag xilal doon ah oo doonaya sidii ay deegaamadaasi qulqulad uga ridi lahaayeen uu dhiig badani ku daato. Inkasta oo ay madax dhaqameedka beelaha Warsangeli arrintaasi ka hortageen, madaxweynaha maamul goboleedka Puntlandna uu qayb libaax ka qaatay Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaana ay soo saareen isimada tani warmurtiyeed 5 qodob ka kooban oo uu ka koobaad ka markhaati furayo 1998kii inay ka mid ahaayeen beelaha Warsangeli aas-aasayaashii maamul goboleedka Puntland, haatanna halkii ay ku bilaabeen ay ku qallajisanayaan oo aanay jirinin maamul kale oo ay qayb ka qaadanayaan. Lambar 2, waxa ay sheegeen isimada beelaha Warsangeli inaanay jirinin cid siyaasad ku metesha oo go'aamo ka soo saartay shir amase isu timi oo ay og yihiin iyagana ka haysta kalsooni. 3.
Waxaanu isimada beelaha Dhulbahante ugu baaqaynaa ee magaalada Laascaanood ku sugan una caddaynaynaa, ayay yidhaahdeen, isimada beelaha Warsangeli inaanay jirinin cid kalsooni naga haysataa aanu soo dirsannay oo Laascaanood ku sugan aanuna isla ognahay. Taasina waa mid ay meesha ka saareen inaanay gebi ahaanba Laascaanood ay keligeed ahaan doonto oo aanay waxba la dhisanaynin. Waxaana ay sheegeen shirka ay abaabilayaan ee gacanku rimiska ah in aan cid ka qayb gelaysa oo iyagu ay soo dirsadeen ama kalsooni ka haystaa jirin. Taasina waxa ay gebi ahaanba ka markhaati kacaysaa beelaha Warsangeli oo isimadoodu isu dhammaystiran yihiin, suldaanka guudna uu ku saxiixan yahay warmurtiyeedka, in cid ku meteshaa aanay jirinin magaalada Laascaanood waxa ka socda, wixii ka soo baxaana aanay iyaga khusaynin. Afar, waxaanu isimada dhaqanka ee Siciid Harti ka codsanaynaa inay raaligelin buuxda ka bixiyaan faragelintii qaawanayd ee ay ka sameeyeen bariga gobolka Sanaag, taasi oo ahayd arrin nabadgelyo darro iyo qalalaasi horseedi karta, iyadoo aanay wax oggolaansho ah ka haysan isimada dhaqanka ee beelaha Warsangeli, kuwaasi oo nabadgelyada caan ku ah. Lambar 5, beelaha Warsangeli ayaa beesha caalamka u caddeeyey inaanay jirinin maamul cusub oo la dhisayo kaasi oo ku biiraya dowladda federaalka ah ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho. Sida oo kale waxa ay halkaa ku lifaaqeen isimada beelaha Warsangeli in ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho ay qabato wixii loo doortay oo aanay ku mashquulin dana shakhsiya iyo isku dilka dadka nabadgelyada ku wada degan. Somaliland ayaa iyadu dhinaceeda beerka dhulka ku haysa, bustahana ka huwatay loolanka ka socda goboladeedii qayb ka mid ah oo ay isku haystaan Soomaaliya iyo maamul goboleedka Puntland. Xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa gebi ahaanba daawade ka noqotay dadaalada iyo doorarka isdhaafaya ee damacyada hirdamaya ay keenayaan iyo isdiidooyinka dhex yaalla dadka Soomaalida ah, taasi oo ay Somaliland doorkeeda ka ciyaari jirtay had iyo jeerba si weyna uga dhex muuqan jirtay. Lama oga xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro sababta ay uga aamustay dhaqdhaqaaqyada ka taagan gobollada bariga Somaliland oo aanay ficil iyo tallaabo uga qaadin deegaamada tan ku jira soohdinta Somaliland ee noqday goobta la isku haysto ee ay ku geylamayaan Soomaaliya iyo maamul goboleedka Puntland. Inkastoo ilo wareedyo dadbani ay sheegayaan inuu jiro heshiis ka dhexeeya maamul goboleedka Puntland, Soomaaliya iyo Somaliland, kaasi oo ah sidii gacanteeda loogu soo celin lahaa dhammaanba dee gobollada bariga iyo deegaamada gacanteeda ka baxay ee ay Puntland qaybta ka ahayd markii hore gacanka saarka, balse haatan wadda halaqda ku noqday labadaba, loona baahan yahay in lasoo afjaro jidkaasi. Wasiirka warfaafinta ah ee Somaliland oo weeraray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in wakhtigii aqoonsiga Somaliland laga hortegi lahaa uu dhammaaday, taasi oo aanay ahayn weerarada iyo ciidamada lagu soo daabulayo gobollada bariga Somaliland wax is hortaagi karaya horumarka iyo aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Balse siyaasadda arrimaha dibadda ayaa hoos u dhac ku yimi oo waxaan la isla fahansanaynba jawaabaha uu wasiirku bixiyey iyo wakhtigan inay munaasib ku yihiin, maadaama oo laysku haysto dhul Somaliland ka mid ah oo ay ku hirdamayaan damacyo isdiidani.
Ma u baahan tahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa? Machadka Luqmaan Al-Xakiim Islamic Online. Machadku maadooyinka uu bixiyey waxaa ka mid ah barashada Qur'aanka iyo axkaamtiisa, barashada hingaadda iyo qoraalka, barashada ducooyinka, barashada xadiista nebiga, barashada luuqadda Carabiga, barashada luuqadda Soomaaliga. Haddaba si aad iska diiwaangeliso, kala xiriir WhatsApp nambarka shaashadda kaaga muuqda.